Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegayso oo Dhuux oo maanta markaasi live ah. Waxaana markaasi marti iigu ah aqoon-yahan Abukar Axmed Kulane oo loo yaqaano Huburow, oo isagu markaasi ka tirsan xafiiska arrimaha bulshada magaalada tan Helsinki, xarunta waddanka Finland, isla mar ahaantaana ah guddoomiyaha masaajidada waddankan Finland, ilaa iyo 8 masaajid oo isku tegay afhayeenkooda. Ugu horreyn kusoo dhawow Abukar idaacadda Warsan.
Maxamed, waa dhawahay. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, ciid wanaagsan. Beri ma aha ciid, laakiin dee waa beri dambe, waa ciid wanaagsan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal baryahan oo dhanba coronavirus ayaa caalamka qabsaday, barnaamijyo kala duwan oo hore aan shirar aad u fara badan oo hore aan masaajidadiina looga baran baad gasheen. Bal maxaa idiin soo baxay, maxaad ka gungaadheen ilaa iyo intii aad hawshan wadeen xilligii coronavirus?
Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxa waaye waa arrin aad aad u adag waaye, mawduucan mawduuc adag waaye si dadkeena loo baraarujin lahaay, maadaama masaajidada ay xiran yihiin, arrin nagu cusubna ay tahay qalabkan warbaahinta ee veerkada la isticmaalayo, waa arrin nagu cusub Soomaalida. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa sida ay ayagaba dowladdu ay sheegtay in cudurkan uusan dhammaanin, laakiin weli oo socdo. Waxaan isku dayeynaa insha Allah inaan wacyigelinno, aan qalabka warbaahinta aan ka wacyigelino sida Warsan Media iyo veerkada sidoo kaleeta iyo WhatsAppka kulligeed. Waxaan isku daynay inaan sideedda masaajid aan mar walba isbuucii ama labada isbuuc kabacdi aan kulanno, wixii nagu soo kordha aan dadka usoo gudbino masaajidada, mas-uuliyiinta masaajidada ayagana ay wakiil uga yihiin masaajidka siday u gudbin lahayn, maadaama aan masaajidka lagu kulmayn. Marka hadda waxa waaye caqabadahana soo food saaraya waxay tahay in masaajidadii waxaa la yidhi 1da bisha waa in la furaa haddii Ilaahay idmo, 50 qofood ayaana la ogol yahay sida ay dowladdu iclaamisay. Waxaan ka rajaynaynaa inay in ka badan noo ogolaato inta laga gaarayo 500 oo qofood. Dadku masaajidka waa wax loo masaajidka waa meel loo baahan yahay, waa goob cibaado sidaa ogtihiinba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda cudurka intoona inta Soomaalida asiiba waa yar tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala Ilahay inuu naga xijaabo.
Waa gartay. Hadda waxaad la socotaa in iskuulladii la furay oo welina cudurkii uu jiro, masaajidadiina toddobaadka soo socda ama toddobaadka ku xiga la furi doono haddii Ebraali ka dhigo. 50 qof baana la ogolaaday. Maalinta Jimcaha baa ugu daran baad is leedahay. Sidee u kala maarayn doontaan baad is leedahay iyadoo ah 50 keliya la ogol yahay?
Maxamed, waa arrin su'aal muhiim oo meesha taagan. Haddii Ilaahay idmo, masaajidada horta waxay ku midoobeen mowqifka in la midoobo ah. Haddana masaajid walba arrimihiisa gaarka ah isaga ayaa gooni u tahay, laakiin waxaa hadda caqabadan haysa waxay tahay dadkeenan Soomaalida ah, masaajidka haddii la furo waxaa loo baahan yahay in laga hortago faafintii cudurka. Marka su'aal meesha taallaa waxay tahay dadku inay fahmaan masjidkii waxaa loo ogolaya 50 qofood oo 1 mitir isu jirsanaysa markii la dukanayo. Haddii masaajidka lagaa horgalo, 50kii tirada ay gasho, ha uu arkin in albaabka waa la xiraa, ha uu arkin in adiga lagugu maartay dan leeyahay. Dad baa si kale u turjumanaya oo leeyahay hebel waa la daayay, hebel waa la soo daayay, hebel waa la daayay, hebelna waa la celshay. Waxaan min fadlakum dadka Soomaalida ee walaalaha aan nahay muslimiinta ah ka codsanayna in ay haddii waqtiga salaada la gaaro ay soo hormaraan si ayaga ay u gutaan jamcada. Laakiin haddii laga horgalo 50ka qofood ay gasho, walaalaha masaajidka muslimiinta mas-uuliyiinta waxaa waajib ku ah inay xiraan albaabka. Waxaan sii raacsan lahaa marka in dadkeenna inay fahmaan sharciga annaga u hoggaansannahay. Haddii aan u hoggaansanaamayno, meel lagu cibaadaysto waa la weynayaa. Dowladdan wax walbay samaynaysaa, wax walbay ku amar qaadaysaa. Marka insha Allahu tacaala masaajidyada hadda go'aanka ay gaartay waxay tahay in badankooda ay gaareen in masaajidka 50 qofood ka badan aan loo deynin. Waxaan kaloo codsanaa, masjidka dad baa u soo baxay oo yimid inuu ku dukado u yimid. Haddii aad ku dukato, sida u dhaqsaha badan inaad ka baxdid masaajidka si qof kaleeto 50 kaleeto ay jaanis u helaan.
Waa sax.
Marka arrintan waa arrin adag, laakiin dulqaadan u baahannahay. Waxaa sababta yeelaysana waxay tahay qof walba aniga waxaan kula talin lahaa ee musalliinta ka mid ah in ay soo qaataan maskiga afka geedka loogu xirayo, afka iskaga xirayo oo protectionka ah, ama cimaamadiisa oo isku soo duubo. Qoraxaa jirta, kuleel waayo, dadku cimaamadaha ma wada qaadanaya, waa ognah, laakiin waxaa loo danaynayaa, waxaa u danaynaynaa dadkeena. Iskoolaadku waa la furay, ilmaheena iskool bay aadayaan, ilmuhu waa yar yihiin, cudurku way soo qaadayaan, laakiin waxba ka dhibi maayo. Waxa ay keenayaan gurigii oo ayeeye iyo awoowe ay joogaan, ama waalidkii oo da' ah oo u dhigan u nugul cudurkan. Marka waxaa la rabaa arrinkaas oo dhan si aan uga hortagno annaga laftikeenna. Haddii aad xanuunku haayo ama aad dareemayso ama aad malaynayso inuu xanuunku soo haayo, fadlan gurigaaga iska joog, gurigaaga iska joog, gurigaaga joog 14 maalmood. Dadka kula nool xataa ka ilaali, ma fahamtay? Marka insha Allahu tacaala annaga dhibaatadan haysta waxay tahay dhallinyaradana way baxaan, waxay tegayaan meelaha goobta dhalinyarada ku kulmaan, suuqyaday tegayaan. Lama diidin qofkii, lama dhihi karo ha tegin, laakiin waxaa la rabaa qofku waa dhalinyaro, cudurka wuu soo qaadayaa, guriguu keenaya. Guriga yaa ku nool? Marka in la isweydiiyo waa dhalinyaradu inay isweydiiyaan: guriga yaa ku nool? Guriga hooyada iyo aabaha da'aa jooga, ayeedaa iyo awowgaa da'aa jooga, waa u keenta. Marka waxa keliya gaalada Finishka ah way kala ilaashadeen waalidkood kuwa da'da ah, ilmahooda uma tagaan, ayagoo walba u hayn jirin markay shaqada aadaan xataa uma tagaan hadda. Marka waxaa la rabaa aniga inaan sidaas u fikirno, aan caqabadan socoto Ilaahay naga haaye, indhaha ayaana ku eegayaa, khaasatan Soomaalida masaajidada. Marka si aan anigan maarata seexiga lagu xigta halkana ku nabadgalaan, si aan u ilaashano masaajidadeenna, duruufahana hortaagan waa kuwaas. Marka waxaan walaalaha aan jeclahay inaan u sheego, masjidka haddaad soo aadaysid waxaa fiican inaad adoo asturan aad timaadid, imaamadaada afka kugu xiran tahay ama maskigaas kugu xiran yahay. Galoofka muhiim maaha, masaajidka dhexdiisa lagaa siin karaa.
Marka ma ku tala gasheen masaajidadiina isku tegey inaad u diyaarisaan gacmihii iyo daawooyinkii masaajidkii albaabkiisa oo kale inaad u dhigtaan masaajidadiina? Ma ku baraarugsantihiin mise waad kaga wada hadasheen shirarkiin?
Arrinkaas arrin muhiim waaye. Markuu cudurka bilaabayana waa la dhigay gacmaha baasha lagu meerto oo maaragtay alcoholada camal ah, laakiin alcohol maahan. Waa la dhigay masaajida qaar oo dadka waa qaar baa wada oo xataa ugu buufina. Marka waxaa habboon nin walba inuu asaga soo gato baashan yarta ah, gacanta iska marsado. Waxaa cudurka lagu kala qaadaya waa taabasho iyo urin waaye. Weliba waxaan dadka walaalaheen ku baraarujin lahaa inta xaaladan yartaa ay socoto, nin walba inuu musalladiisa yartaa soo qaato masaajidka markuu imaanayo. Mid laamaysaa jirta oo isku laalaamaysa, inuu la yimaado oo ku dukado. Ma fahamti? Wax weyn ma ahan. Marka waa ku talagalnay hadda masaajida badankooda waxaa la isku raacay sharcigan in la hirgeliyo oo ah in qofka masjidka soo gelaya uu wato cimaamad afka ku duubto ama maskiga oo buufiska. Waxaa waaye guddiga masaajidada, yani idaarooyinka ayaa mas'uul ka ah inay soo dhigaan masaajidka markii la gelayo albaabka horeba qofka gacanta loogu buufiyo, gacanta loogu shubo oo ku faraxasho oo galo. Marka insha Allahu tacaala tartiib tartiib waxaan rabnaa anagana si aan cibaadadan u gudno. Guriga joogistiisa waa muhiim in la joogo oo waalidka, dad, xaaskaaga, ilmahaaga lala joogo, laakiin cibaadadana in la guto waa muhiim. Intaan ka badan 2 bilood dad ku jiray guriga masaajidna ay imaan, waa garan kartaa dhibaatada leedahay iyo stresskay leedahay. Dadku waxay u baahan yihiin inay cibaadaystaan. Soomaalidana waxaan rabaa inaan u sheego, markii uu xanuunsado qofka masaajidka ayuu u ordaa inuu ku cibaadaysto. Xanuunkan kii maahan xanuunyada kaleeto haa, laakiin xanuunkan waa xanuun faafinayo, waa xanuun fidayo. Marka intaad walaalkaaga kaleeto oo muslimka aad adigan gaarsiin lahayd, waxaa fiican inuu kaa nabad galo oo adigana aad guriga joogto, dadkaagana ka ilaalisid.
Waa gartay. Masaajidadiina isku tegey ee sideedda ah, ma urur baad leedihiin oo dowladda xaggeeda inka rajis garaysaan, mise idinku unbaa wadajir iyo hawlihiina inaad kobcisaan oo masaajidadii aad gacanta ku wada haysaan oo sidaa aad shuruucda masaajidada u ilaalisaan yaad ku talagashay, mise urur ahaan buu idinku rajis garaysan xagga dowladda?
Horta masaajidada wax urur ku rajis garaysan ma jiro. Siyaasad iyo diintana waxaan jeclaanahay inaan kala dheereeno mar walbaba, laakiin dowladdii, nidaamkii waddankan ku noolnahay waa nidaamkii ayaan soo hoosgelaynaa mar walbana.
Mar walba waanu qabanaya shuruucda waddanka u yaala iyo nidaamka waddanka u yaala, waa inaan u hoggaansanaanaa. Annaga waxaan ahayn, waxaan bilownay intaan cudurkan dhicin ka hor ayaan masaajidada luqadda af Soomaaliga dadka ku hadla ee mas-uuliyiinta ka yihiin inaan midowno, aan ka midowno dadka kale walaalaha ah. Sababtoo ah waxa waaye maanta anaga in dadkeena nalaku qaraabto ama wax nalaku raadsado waxaa ka fiican anagoo isheysano oo masaajid ahaan ah oo wada jira inaan wax u raadsano oo anaga danteena aan ka hadalno. Siyaasad dadkii u sharaxan ama wax u doodaya ama wax u raadinaya ama u raadinayo way madax bannaan yihiin, laakiin ase masaajid ahaan annagu masaajid un baan ka hadlaynaa. Waa halka keliya aan rabno inaan aan basic aan dhisno, min hoos ka bilowno ilaa korgeyno, aan u reebno ubadkeena dhaxal ay ayagana berri ay halkaas kasii wadaan.
Oo marka waxaad leedahay annagun baa isku tagnay, laakiin xag midow ahaan urur iyo waxba ma jiraan.
Maya, ma jiraan, ma jiraan. Annaga unbaa annaga masaajidada ayaa aan isla aragnay hawshan, annagaana garanay inaan hawshaan aan isu tagno oo aan danaheena u kacno, dadkeenana wax u qabsano.
Marka haddii mid idinka mid ah uu sharciga jebiyo, isagunbaa toos loo dowladdu usoo fargelinaysaa oo sharciyadiisii iyo hawlihii uu ku xadgudbay lagala xisaabtamaya un weeye marka.
Masaajid walba idaaradiisa mas-uulka ah. Guddigan waxa waaye wax loo wada dhan yahay ayaa lagu heshiiyey. Masaajid walba shuuradiisa hoose, waxqabadkiisa wuxuu sameynayo u sameynaya mas-uuliyiinta, isaga ayaa mas-uulka ah. Mid lagu faragelinayo ma aha, laakiin waxa aan ka midownay arrimaha caamka ah ayaan ka midownay. Marka insha Allahu tacaala waxaan walaalaha idaarooyinkan way ogyihiin hawshan. Qof walba isagaa mas-uul ka ah, qof qofka mas-uula ma jiro, masaajidna mas-uul ka ah ma jiro, laakiin waxaan ku midownay arrimaha caamka ah. Arrinkan haddii Ilaahay idmana insha Allah waan sii ilaa muddo badan baan wadi doonaa. Haddii Ilaahay idmo waan sii ballaarin doonaa. Walaalaha kaleeta ee qolalka yararka ama mawlacda yararka ah kulli waxaa dhan rajeynaa wax alla wixii af Soomaali ku hadla inay kamid noqdaan, ay kasoo qayb galaan. Annagu hadda wixii ka dambeeya ma rabno in dad kaleeta noo doodaan, dad kale noo hadlaan ama urur noo hadlo. Siyaasi maahin, waxaan nahay golaha masaajidada ee walaalahan muslimiinta ee Soomaalida luqadda Soomaalida ku hadasha.
Marka waxaad rabtaa mustaqbalka inay isu geysaan qof kasta oo Soomaali ah ama goob ay haystaan oo mawlac ah ama masaajid yar ah oo ay haystaanba in aad wada midowdaan oo marka aad meel uga soo wada horjeesataan wixii dhib ah ee idinku soo gudboonaada.
Sidaas waay hadafkaan leenahay anaga. Waa yar yahay, waa wen yahay, midna ma jirto. Qof kastoo magac Soomaali wata ee meel yar u furan tahay ama meel weyn u furan tahay waa isku mid, golahana waa iskaga mid, waa isku sharci, waa isku xuquuq. Anaa amiir wa anta amiirna ma jirto. Fikradaha waa la wada leeyahay, waa laga qayb qaadanaya, waa la wada geelaya, qof walba wakiil buu usoo dirsanaya. Shuruuda arrimaha u gaarka ah ee uu leeyahay mawlac walba ama masaajid walba ama madraso walba ayaga ayay qusaysaa. Mid annaga aan ku faragelinayna maaha, laakiin wixii aan ku heshino caamiga ah ayaa annaga na wada quseeya. Qofkii jebiyana shuruuddaas waxa waaye isaga ayay gaar u tahay.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, iyadoo aad og tahayna in toddobaadka soo socda la furi doono, dib loo furi doono masaajidadii, maxaad mid iyo laba odhan lahayd dadka afka Soomaaliga ku hadla?
Walaalaha luuqadda Soomaaliga ku hadlaya muslimiinta ah, kheyr Allaha siiyo, waa waxaan oran lahay waxaana haysta waxa waaye haddii qof walba qol ka soo hadla ama uu social media soo istaaga, inta isaga ku xiriirta unbay fariintu gaaraysaa, inta kale gaari mayso. Marka waxaan walaalaha aan kula baraarujin lahay oo oran lahay masaajidka, idaarada masaajidka dhegeyso, dhuux waxa ay ku dhahayaan, waxa ay kaa reebtoomayaan ka har, waxa ay kuu sheegayaanne qaado oo wanaagga ah, wixii xumaanana ha samaynin. Waa wax annaga nagu soo noqonaya oo yacni masaajidyadii aan mas-uulka ahayn ku soo noqonaya. Haddii masaajid uu qalad galo oo sameeyo ama cudurka laga helo oo faafo, sida haddaba aa ogta iskoolaadka laga helo waa la xira, in la xira ayay noqonaysaa masaajidyada dhan. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan ilaalinno, aan ilaalinno shuruucda masaajidyada, aan ilaalinno cudurkan faafintiisa, aan ka hortagno. Si aan uga hortagno, qof walba waa inuu asaga iska bilaabaa, qof walba waa inuu asaga iska bilaabaa oo xisaabtamaa. Waa la yiri iyo waa la dhahay iyo waa waxaasna iska ilow.
Waa aragteen hadda cudurkan xanuunkuu leeyahay, maalin walba qofaad taqaana ayaa Ilaahay uu ku ofsadaa. Si uusan anagana maaragtay uusan noogu fidin oo noogu faafin, aan dhegeysanno fas'aluu ahla dikri, dadka ahalka u ah masaajidka aan dhegeysano waxayna leeyihiin, dhakhaatiirtan aan dhegeysano waxayna leeyihiin. Iska dhaaf hebelaa yiri, hebelaa yiri, hebelaa yiri, iska dhaaf. Madaxadaygan wax uu taraya male. Waa ujeedaan waxa aan bulshadeena marayno. Dal waxaan joognaa hore u maray, way la dagaalamayaan, way caqabad tirayaan, way sheegeen bahal ma dhammaanay cudurkan, waa soo noqonaya ay dheheen. Marka waan ka dartaan intii baxda waa baxda, Ilaahay ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo, inta la xanuunsan Ilaahay ha ka qaado. Waxaan marka inta caafimaad qabta ka codsanayaa ayagana inay nagala qayb qaataan ka hortagga cudurkan. Waxaan looga hortagi karaa annagoo wada jirna oo aan ilaalino shuruudaha ay dowladda iyo dhakhaatiirta ina amrayso iyo masaajidada idaarooyinkiisa mas-uuliyiintooda.
Aad iyo aad baad, Abukar, u mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr, Maxamed. Ciid wanaagsan insha Allah. Sanadkaa sanadkiis kale cimri dheer, caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Aamiin dhammaanteen, aamiin dhammaanteen. Kaasina waxa uu ahaa Abukar Axmed Kulane oo markaasi ah afhayeenka sideedda masjid ee isku tagay ee dalkani Finland, oo markaasi khadka live iga warramayey oo markaasina aan ku wareysanayey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa afhayeenka ururada masaajidada isku tegey, Abukar Axmed Kulane, oo khadka taleefonka maanta igala qayb gelay barnaamijkeena.